Xilli ay soo tarayso imaatinka magaalada Muqdisho musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya dalka ayaa laga dheehan karayaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho qulqulka dareenka tartamayaasha musharaxnimo ee jagada ugu sarreysa dalka ee madaxweynenimo, taasoo si weyn uu musharax kastaaba ugu rajawan yahay inuu masraxa soo fuulo. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, barnaamijkeennan aan noogu magacdarnay Muqdisho iyo miisaanka musharaxiinta ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa soo dhoweyntii iyo kulamadii uu musharax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ku soo bandhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ah goobta lagu wado in shirka doorashada dalka Soomaaliya lagu martiingeli doono haddii Eebe ogolaado. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa xilli subax barqeed ah waxaa soo cagadhigatay diyaaraddii siday garoonka Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, taasoo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport ugu diyaar ahaayeen xildhibaano, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin, waxgarad, fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo si weyn ugu soo dhoweeyey musharaxa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo laga dheehan karayay gacanqaad farxadi ku dheehan tahay, laabisgelin iyo weliba damaashaadka soo dhoweynta Doctor Cabdiraxmaan oo naftiisuba u muuqatay mid yididiilo farxadeed gelisay. Musharaxa Doctor Cabdiraxmaan ayaa lagu sii dhoweeyey qolka nasashada ee garoonka Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, taasoo si habsamiya uu ula jaan qaaday soo dhoweynta loo sameeyey ee garoonka, islamarkaana saxaafadda qaybaheeda kala duwan u sheegay imaatinka magaalada Muqdisho uu yimid iyo ujeedadiisa, islamarkaana daboolka ka qaaday inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee mustaqbalka soo socda. Gawaarida kala duwaneyd oo u badnaa nooca raaxada ayaa durbadiiba lagu galbiyey musharaxa oo garbihiisa iyo hareerihiisaba ay buuxdhaafiyeen taageerayaashiisu, iyadoo la isdaba dhigay waddada isku xirta garoonka Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho inteeda kale. Waxaana muuqaalku ahaa mid ay qayb ka ahaayeen ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya, iyadoo gawaarida intooda badanna ay ku xardhanaayeen sawirada musharax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa islamarkiiba qamaqaabo xooggan loo galay kulan aada u ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, isimo, siyaasiyiin si weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya, xildhibaanada federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, haweene, ururada bulshada iyo weliba kooxaha fanka qaranka Soomaaliyeed oo madadaalooyin iyo heese taageero ah ku soo bandhigay goobtaasi, islamarkaana ay weliba ka dhex muuqatay fanaanada caanka ah ee Binti Cumar Gacal oo dadka soo xasuusisay waayo waayo iyo weliba waqtiyadii lasoo maray.
Kulankan ayaa ugu horreyntii waxaa daahfuray qabanqaabiyeyaasha kulanka taageerada ah ee musharax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, mid ka mid ah mas-uuliyiintii iyagu ka mid ahaa oo lagu magacaabo Cabdiqaadir, oo sheegay inuu u furan yahay shirka ama kulanka munaasabadani, islamarkaana ay taageero isgarab istaag ah ula heelan yihiin doctoorka musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ayaad ka soo qayb gasheen Master Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, xubnaha kala duwan ee bulshada, hadday yihiin golaha baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed, hadday yihiin siyaasiyiinta ku sharaxan madaxweynenimada ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin bulshada kala duwan ee hooyooyinka, dhallinyarada, culimaaudiinka, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa aqbalaadda aad naga aqbasheen in aynu xafladdan aad ka soo qayb gashaan, aadna ku soo dhoweysaan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Mudanaha anigoo codkiisa ku hadlaya wuxuu idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iley. Intaa markaan ka gudbo barnaamijka, in yarta intaa yar baan ku lahaa. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay qabanqaabada xafladdan ee isugu timid, ee saxaafadda leh, ee murtida kale ee mudan isugu timid iyana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha noolaato, musharaxa ha guulaysto. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Intaas kadib ayaa waxaa hadalka qaatay siyaasiga ahna wasiirka amniga dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia, Maxamed Ducaale Cabdi, oo farta ku fiiqay musharaxani inuu yahay mid ka soo jeeda qoys ahaan dad siyaasiyiin ah oo dalka Soomaaliya darajooyin kala duwan ka soo qaatay, islamarkaana xusa inuu yahay musharaxani wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Ummadda sharafta leh halkan isugu timid, waxaan u soo jeedinaynaa mahadnaq aada u ballaadhan, annagoo idinka mahadnaqayna ajiibiddii aad ajiibteen dacwadii laydiin soo gudbiyey, wakhtigeenna qaaliga ana aadna siiseen. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Sidaasoo kale baan hoolkan marar fara badan annaguba aanu nimid oo nologa yeedhay oo aanu soo ajiibnay, tiyoo kale un weeye iyaduna. Mahadnaqaa markaan ka gudbo, waad maqlayseen taariikhdii qiimaha badnayd ee halkan laga akhriyey. Soomaaliya maanta waxay joogtaa heer quusa ama ya'si ay gashay oo ay ka baqayso mustaqbalkeedu waxa uu ku dambayn doono. Hase ahaatee, saad ka warhaysaan, adduunka ma aha dalkii ugu horreeyey ee burburay ama xarbi ehli uu ka dhacay ee adduunka soo maray. Wax kastoo dhaca waa laga kaban karaa. Soomaalidu waa dad caqli badan, dulqaadna badan, iyaduna isjecel. Haddii ay doonayso inay wax qabatana, si yaroo fudud wax ku qabata. Hase ahaatee, waxaa loo baahan yahay hoggaankii ka saari lahaa dhibaatada maanta aynu joogno, inaga saari lahaa. Murashaxa Doctor Cabdiraxmaan, marka u horraysa waad og tihiin qoys ahaan meesha uu ka soo jeedo, taasoo macnaheedu uu yahay qof markaad adduunka wax loo dhiibanayo waxaa la yidhaahdaa xagguu ka yimid, muxuu ahaa, muxuu qaban jiray, faamilkiisa iyo reerkiisu. Waa waxa ugu muhiimsan ee taariikh nololeedka marka mas-uuliyad qofka loo dhiibayo la raaco weeye. Aabbihii Maxamed Cabdi Xaashi waynu naqaanaa, Soomaaliyana caan buu ka yahay, taariikhda uu ku leeyahayna waynu naqnaa. Wuxuu caan ku yahay Soomaalinimo, wadaninimo, daacadnimo ayuu caan ku yahay. Intii xil ee uu soo qabtayna waa wax la wada ogsoon yahay oo aan marnaba muran ka jirin. Ninkaa uu barbaariyey marka ee uu ku barbaariyey nolosha noocaasa oo isbaxbartay oo ilaa heerkaa uu soo waday ee gacanta ku hayay, Waxay ila tahay inuu yahay nin bisil oo Soomaalinimo iyo daacadnimo iyo akhlaaq iyo waxqabad intaba diyaaro ah. Waxaa kale oo inaan wareeriyey oo Soomaalida had iyo jeeraale dhibka ugu weynayna haystaa waxaa weeye waxa la yidhaahdo musuq maasuq, oo kii la yidhaahdo maanta way sharaxayaaba waxaynu idhahnaa intaas buu fayl buu leeyahay, intaas buu ka digsiiyey, intaasuu sidaa yeelay. Doctor Cabdiraxmaan ma uu gelin siyaasad qabiil, ma gelin mid dagaalna, ma uusan gelin mid uu ummad ku baabi'iyeyna ma gelin. Waa shaksi nadiifa oo sidii warqad cad maanta nadiifa weeye. Wuxuu nadiif ka yahay qalbiga iyo maskaxda intaba. Wuxuu awood u leeyahay ama aynu ku kalsoonnahay wixii aynu u dhiibanno inuu inoo maamulayo oo aynu ugu imayno, uusan waxba inaga cunayn, waxna inaga luminaynin yayn weeye. Taasoo macnaheedu yahay habka loo barbaariyey baa saasa, aqoontiisa ah, waxbarashadiisa ah. Waxaan leenahay oo baarlamaanka soo socda aanu ka codsanayna, oo Soomaali weyn ka codsanayna, oo inta waxgaradkaa ka codsanayna, oo inta Soomaalinimada leh ka codsanayna, fursadda noocaas oo kale ah ama shakhsiga noocaas oo kale ihi inuusan ina dhaafin ee aynu gacan siino oo aynu dooranno mustaqbalka, soona dhowayno haddii Alla idmo Doctor Cabdiraxmaan. Wuxuu kale oo muhima oo aan doonaya inaan idin xusuusiyo waa marka aynu dib ugu noqonno, wuxuu soo qabtay howlo aad u fara badan. Waxaa hadda laynoo akhriyey oo keliya taariikhdiisii waxbarashadaa laynoo akhriyey, wixii uu bartay baa laynoo akhriyey, laakiin wuxuu qabtay laynooma sheegina Soomaali u qabtay. Wuxuu Soomaali u qabtay wax aad u fara badan. Waxaynu arkaynaa haddii aad gasho internetyada, haddii aad gasho oo aad raadiso taariikhdiisa, waxyaalaha uu Soomaaliya u qabtay ee uu ka qabtay UN-ka ka qabtay, ee UNDP-da uu ka qabtay, ee ururada caalamiga uu ka qabtay, ee uu ka qabtay u dagaalanka dadka jilicsan u daday, ee nabadgelyada uu u dagaalamay, ee midnimada Soomaaliyeed u dagaalamay, taasoo joogtay hadalkaasoo muddo dheer u waday. Waxaan leenahay waa shaksi ku habboon. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idinka sugaynaa in murashaxaas la siiyo caynul ictibaar, khaasatan baarlamaanka soo socda, siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cali Maxamuud Cali Seeko oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya ee tirada badnaa ee goobtaasi ku sugnaa ayaa dhankiisa muujiyey taageerada uu hayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Soomaalida ay halka fadhiya waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma rabaa inaan warka kusii dheeraado. Waxaa weeye mar haddii laga hormariyey dadkii hadalka maahirada ku ahaa ee nooc walba lahaa, hadal badan ma sheegi karaysid. Waa laga yaabaa dad badan oo meesha fadhiyaa inay isleeyihiin hadal badan ay ugu yaqaaniin, inay hadal badan u sheegi doonaan, laakiin hadal badan inaan sheego ma rabo. Cabdiraxmaan, sidii raggii halkan taagnaa u sheegeen, waa nin runtii aad arkayso inuu usoo diyaargaroobay madaxtinimada Soomaaliya ee soo socota Agost. Runtiina inta taariikhdiisa laga sheegay iyo inta muuqaalkiisa ka muuqataba aan leenahay waa u qalmaa, waana geeyaa xilka isaga. Innaguna haddii Ilaahay uu noo siiyo awood waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, soo dhowaaw. Insha Allahu dad badanna hortaan soo dhoweynay, kuwa kaa dambeeyana waan soo dhoweyn doonaa. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadarana xilkaasuu heli doonaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaad hesho, waana kugu ducaynaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaaw Cabdiraxmaan, soo dhowaaw. Intaasaan kusoo gaabinayaa anigu maadaama warkii uu dhammaaday. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale, iyadoo ay soconayaan hadallada kala duwanaa ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, ayaa waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Dhaqane oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka ee goobtaasi ku sugnaa.
Waxgaradka gabdhaha markasta u taagan Waxtarnimada iyo horu socodka dalka iyo dadka. Waan idiin hambalyaynaynaa kasoo qaybgalka quruxda badan ee aad uga soo qaybgasheen munaasabadatan lagu soo dhaweynayo musharax Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, oo aad u jeedaan intuu leegyahay dhalinyaronimadiisa, aad u jeedaan intuu waxbarashaa maqlaysaan uu ka soo maray, aad u jeedaan intuu waayo aragnimo soo qaatay, aad u jeedaan inuu yahay nuuca aan maanta u baahannahay inuu dalka kan hormood ka noqdo, haalaanta ku socdo dalkuna ka soo celiyo ayaan rajeynayna. Taas markaan ka gudbaayo, xogay haddaan kabsado, aniga xildhibaankii iga horreeyaba waxaanu ka nimid koonfur, walaalkay Cabdiraxmaan waqooyigu ka yimid. Waxaa inii cad maantay inaan u baahannahay hoggaan waxgarad ah ee dalka kan ku duwa waddadii laga leexiyey. Burbur noo dhaca, waa nuu dhaca, waa ka soo kabanay, waa laga ka diiday, waa ka soo kabanay, waa laga ka diiday, waa ka soo kabanay, waa laga ka diiday. Hadda kuwa la ordaa yimid oo badda la aaday, waana waxba gacanta ku hayn. Annagoo ah xildhibaanadii la soo doortay ee wakiilka ka ahaa shacabka Soomaaliyeed, inaanan gacanta waxba ku haynin, nin kale cid oo kale oo gacanta wax noogu haysaana aynu jirin. Waxaan wax ka sugaynaa waa inaan noocaa oo kala doorano. Waxaan wax ka sugaynaa ayagoo kalaana midayn kara. Waxaan ognahay qabiil wuxuu yahay, waa soo aragno, waan aragno. Waxaan ognahay Soomaalida isku mid tahay, si kastaa isku heshay, si kastaa isku noqoto. Waxaan doonaynaa si niyada inaan u dooranno qofka nagu duwi kara waddada saxda. Odayaashana waxaan uga digayaa walaalaheeda oo xaraysan in ay ka taxadaraan, ay ka fiirsadaan meesha ay gacanta Ilaahay lahaydaan oo ay rabaan inay wax ka soo saaraan, inay noqoto meel waxtar u ahaan doonta dalkan iyo mustaqbalkiisa. Waxaan kaloo codsanayaa walaalayaal, dad baa jira laba mid oo nala dhashay, haddana aan walaal ma ahayn baa jira. Waxaa weeyaan dad dhalasho badan haysta oo arkaya inuu halkan ka faa'iidaysto, xaggan u laabto. Kaasna waa inaan iska eegnaa. Weliba odayaasha ayaan uga digahayaa, waayo waa ina hebel, waa ina hebel, waa ina hebel diinaya, ina hebel inuu hubsado waayo, ina hebel nuucuu yahay waa inuu hubsadaa. Warkay aan badiyo ma rabo. Diyaar ayaan u nahay in aan doorano Cabdiraxmaan, aniga iyo intii la mid ah iyo kuwo kale oo aan ognahay horena uu isku sharaxay, gadaana isku sharaxi doona. Waan ognahay waxqabadkooda, waxtarkooda, oo qaarkooda soo tijaabinay, aan ognahay soo waxtari kara. Marka waxaan ugu laalaabana intaa u wareegaya waxaa waaye kuwaan yayna naga baxsan, yayna naga baxsan. Waa mahadsan.
Waxaa isna dhankiisa hadal ka soo jeediyey munaasabaddaas lagu taageerayay musharax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi xildhibaano kale oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaadiintii iyo culamaadudiintii horteyda ka muuqda darteed waxaa laga yaabaa inaan wax qaldeen, raalli ha laga ahdo. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed halkan joogto, tan maqalkeenna uu gaaraya ama muuqaalka telefishinada ay gaarsiinayaan. Waxaan kaloo noo hambalyaynayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Maxamed Cabdi Xaashi waa ambaasadorkeena ee Qaramada Midoobay, waad ogtihiin. Adeerkiina waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, si fiican aad u garanaysaan malayna. Aabihii no problem, waa vice versa. Okay, haddaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa dadka hadalka sugaya oo badan iyo waktiga oo yar darteed, waxaan rabaa madaxweyne. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne ee dalkan samata bixiyo.
Waad ogtihiin mugdi iyo madmadow inuu ku jiro processkii ee lagu soo afjarayay dowladda. Waad ogtihiin laba dastuur in la isgarab mariyay. Waad ogtihiin shirar contradictory inay dhacayaan. Ilaahay ummadda ha isku soo dumo, Ilaahay waxa wanaagsanna hayna tuso. Taa markan ka gudbo, Soomaaliya maanta uma baahno awr layli layli ah, uma baahna, uma baahna aqoongaab, uma baahna, uma baahna camiil dowladaha shisheeyaha iyo kuwa dariska u shaqeeya, uma baahna, uma baahna qof jaahil ah oo aan aqoon lahayn oo ka maran dhinaca aqoontana uma baahna. Waxay u baahan tahay muxarag, muxanag adag oo adag oo waddada aan falnayn ummadda u fala. Waxay u baahan tahay qof wadaniyadiisu 100% pure tahay. Waxay u baahan tahay aqoon-yahan sare. Waxay u baahan tahay qof garanayo meelaha ay bahalladu ka soo dusi karaan. Waxay u baahan tahay qof aan takana ka soo gelin dalka iyo dadka Soomaaliyeed oon ku soo dhex wajaqin dagaaladii sokeeye ee dalka marayay. Sidaa daraaddeed, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi wuu gayaa kursigaasi, wuuna istaahilaa, waana ku soo dhaweynaynaa.
Salaan kadib, horta hal shay nin baan uu u celinayaa oo weeraraya tan ii horreysa ee musharaxa. Musharaxa waxa weeye, anigu waxaanba odhan lahaa, hadda ka hor baan annagoo Carta joogna baan nin Soomaaliya oo hadda Xamar jooga baa waxaan yidhi, "War ninkaan hala doorto." Saaliyo maxaa lagu doortaa? Markaasaana haybadiisa iyo quruxdiisa iyo markuu maaragtay uu meesha taagan yahay in la yidhaaho, "Waryaha, madaxweynihii jamhuuriyadda waa ninkaa quruxda badan." Hadda Cabdiraxmaanow, waan anigu waxaanba ku odhan lahaa madaxweynenimada waa ku siin lahaa. Sababta waxa weeye haybadaada, masawirkaaga aniga walma aanan aqoone, maanta markaa arkay waxaad u egsan tahay nin Soomaaliya oo darajadaas madaxweyne yidhaaha qaadan kara, haybadaasaan kugu siin lahaa. Taa markaan ka gudbo, saaxiibaday baa horta hadalkii iga horreeyey. Dhaqane waa saaxiibkay oo aniga isagu meel baan intii aan odhan lahaa horta isagaa yidhi. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay waxaan aan ka baryaynaa in mataqaanaa Ilaahay xilka kuu guuleeyo, waana ku aaminsannahay in haddaan anugu waxaa la yidhaha Soomaalidu ninka aragtidiisa oontiisa
Aragiisa ku deeqaa, uuntiisa ku deeqdaa.
Waad garateen baan u malaynayaa. Marka aniga hadda ninkan odaga oo waxaaba ideeqayba mataqaanaa haykalkiisa.
Haybadiisa iyo quruxdiisa.
Soo waad garateen baan u malaynaya. Tan labaad, waxaan rabay wax yar aan kuu sheegayaa oo kugu sii dardaarmaya. Haddii aad xilkaas Ilaahay kugu gooleeyo biidni Illaahi alkariim, Ilaahay baa wax walba iska shaqo ku leh, kownkan Ilaahay baa xukuma. Cabdiraxmaanow, saddex waxyaalood iska ilaali, waa dardaaran oday weyn oo 90 jir aan ahay. Xukun marka aad la wareegtid, horta marka ugu horreysay waxaad fiirisaa fa idaa xakamtum bayna naas an taxkumuu bilcadl. Haddaad taa samaysid, waad ogsan tahay Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa isagoo meel inta hurda geed hoostiisa ayaa waxaa u yimid niman ah mataqaanaa kuwii oo Kancaaniyiinta ahaa, 5000 oo askariya nin wataa u yimid. Wuxuu yidhi, waxaa ninkii meesha boqorka ka ahaa baa wuxuu yidhi, "War bal diinta Maxamed iyo qoladaanu ay haysato iyo teenna bal midda fiican aan aragne aad yeelaysaan, bal orda ninka la yidhaaho Cumar soo fiiriya." Ninkii wuu soo baxay, waa yimid, final Cumar. Markaasaa la yidhi Cumar kaana yacni taxta shajar naim. Meeshii uu yimid hadduu arkay, wuxuu arkay Cumar bin Khadaab oo radia Allahu canhu oo shaati jeexjeexan gacantiisana qabtay. Markaasuu yidhi, "Anta man?" Suu yidhi, "Ana Cumar." "Anta Cumar?" "Cumar." Meeshii bay ku islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Cadalta wa nimta." Macnaa haddaad cadaalad samaysid waad nabadgelaysaa, Ilaahay bini aadamkiisana waa ka nabadgelaysaa, Ilaahayna waa ka nabadgelaysaa. Taasaan kula talinaya aniga Cabdi ahaan. Waxaa kaloo jira dowladda saddex waxyaalood waa laga ilaaliyaa, Cabdiraxmaan, oo haddii aad ku guulaysatid, haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda koowaad waxa weeye gacan saa u laaban, xukun jilicsan iyo cadaalad darro.
Saddexdaas ba iska ilaali. Waxa Soomaaliya oo dhan qarribay waa saddexdaas. Taas markaan ka baxo, wasiirkii Khaatumo oo halka taagnaa, xoogaa yar baan weerarayaa, iga raalli ahaada. Sababtu maxay tahay? War aniga hadda xildhibaan baa la iigu yeedhay, xildhibaan baan ahay. Xildhibaannimadaydu waxa weeye ilaa aan konseenyada ku wareejiyo qof kale xildhibaan baan ahay. Haddaa inta waxaa tidhi xildhibaanadii la soo dooran doono, hadalkaasu ka foyn waaye. Xildhibaan kuwa meeshaan fadhiya waaye. Suldaamada iyo garaadadana waa u sheegayaa, idinka shalay idinkaana soo doortay, maantana haddaad xildhibaan kale igu dul abuurtid adigoo aanan aniga meel aadan odhan war aaway ninkii hore aan doortay, hadda waxaad u muuqanaysaan inaad corruption wax la yidhaahd samaynaysaan. Horta waa in aniga imeelaysaan marka ugu horreysa. Marka odaygii hore waxaan ku leeyahay, xildhibaanada laguu sheegaya waa annaga. Waxa fatuurad oo imaan doona cilmulqeybka Ilaahay baa ku shaqale subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaaba meel kalaa laysa alamru kama tadunnu, sida aad moodaysaba arrintu inaysan ahaan. Soomaad garan ee kuwaan hadda aad leedahay, mustaqbalka aad leedahay, annaga nafsad ahaantayda awal hore u joogna inaan noqonaba waa mumkin. Marka wasiirada odayaasha ah oo aan afka hadda ma marinaye, kuwaasaad hadalkii ka maqashay, bolojeed ka bix baan ku leeyahay aniga arrintaas. Gabagabadaydii, Cabdiraxmaan, waad guulaysan doontaa biidnillaahi alkariim. Anigana ima garanaysid baan u malaynayaa ee waxaan ahay, waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa jira nebigu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi saddex nin ducadoodu maqbuul waaye. Wakhtiyaal oo ma taqaannaa ducada la aqbalana way jirtaa. Wakhtiyaasha ducada la aqbalo waa taqaanaa, waa marka roobku da'ayo, waa marka ma taqaannaa muxuu ahaa aadinka mu'aadimada, waa waxa weeye. Markii saddexaadna maxay ahayd? War ii sheega. Haa, saddexdaas ducada waa la aqbalaa awqaadkaas. Saddex ninna, saddex qofna waa laga aqbalaa. Madluum ninka ah waa maxay? Waa kuu sheegayaan uu nin yibiraan ahay, dulmanaan ahay, waa kuu ducaynaynaa, waana soconaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Kow saa'ir adigii baa wasaa'iraba oo nin mataqaana banaanka yimid baa tahay, adiga ducadaaduna waa aqbal weeye, maqbuula. Markaad sooman tahana ducadu waa maqbuula. Soo saddexdaas ma aha. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu ku
Badan buu soo maray, waa isla wada ognahay wuxuu soo maray oo dagaal ah, oo dib u dhac ah, oo halaag ah, oo hoog ah. Wuxuu soo maray waxay la tahay inaan qof kaliya soo koobi karinin. Anigu wuxuu dalkan wuxuu u baahan yahay iyo dalkan iyo diintaaniba qof Soomaali ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, oo daacad ah, oo wax garanhaya, oo wax yaqaana, oo ay ka run tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba ka samata bixiyo dhibaatada ku habsata iyo halaaga maanta haysata. Waxaan u baahannahay wax dhibaatooyinka nagu dhacay oo aan soo marray oo aan la kici weynay oo nagu habsaday. Waxaa ka mid ah cadaalad darro Soomaaliya ay gashay, si walba ha u gashee. Waxaa ka mid ah eex. Eex waa midda ummadda halaag u horseeta. Waxaa ka mid ah aqoon la'aan, jahli baa inta badan halkaana dhigay. Waxaa maanta farxad weyn ii ah, annagoo dhanna noo ah, waxaana Rabbigay ka rajaynaya inuu ku guulaysto wiilka Soomaaliga oo dhalinta yar oo aqoon-yahanka ah oo doonaya dalkiisa, ummaddiisa in magacoodii, sharaftoodii, karaamadoodii inuu mar kale soo celiyo. Waxaanu leenahay hambalyo, waa kugu soo dhawaynaynaa. Ilaahay qaadiraha waxaan kaaga baryahayaa inaad noqoto midkii Soomaaliya u ayda, midkii Soomaaliya ka saara halaaga iyo hooga ay maanta huwan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Iyadoo munaasabadan sida weyn loo soo ballaariyey ay qayb ka ahaayeen fanaaniinta qaranka, ayaa haddana waxaa ka dhex muuqatay fanaanada caanka ah ee Binti Cumar Gacal oo qayb ka ahi taageerayaasha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo goobtaasi ku soo bandhigtay wacdar aan la soo koobi karin.
Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale, sareedo hadday ku waarto, haddii Siliciyo dhib gaaro, sareedo hadday ku waarto, haddii siliciyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ka mid ahaa isimada munaasabadda ku sugnaa ayaa ka mid ahaa dhaqanka doorka ku lahaa kulankan sida weyn loo soo agaasimay, oo hadal mug iyo miisaan xambaarsan ka jeediyey goobtaasi, islamarkaana qayb ka ahaa dadkii xusay taariikhda iyo deegaanka uu ka soo jeeda musharaxa Soomaaliyeed ee xilka madaxtinimo u taagan xilligan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Aan idhaahdo saddex qodob baaba hadalkayga insha Allahu tacaala uu ka koobnaan doonaa. Qodob waxa weeye mahadnaq, qodobna waxa weeye soo bandhigidda musharaxa, qodobna waa tan odayaasha ee laga dhawaajiyey haddii Eebba idmo. Intaasaan kusoo ururin doonaa. Qodob waa mahadnaq Soomaalida ka soo qayb gashay xafladdan ee madax dhaqameedku u horeeyaan ee Siyaaraxmaan Maxamed Cabdixaashi. Waad maqlayseen CV-giisii ama taariikh nololeedkiisii. Waxa aan lagu darin waxa weeye, Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ku abtirsadaa beel ama reer ka soo jeeda talo, taluu ku abtirsadaa. Marka la leeyahay Maxamed Cabdi Xaashi, Maxamed waa Maxamed Cabdi Xaashi, waa madaxweynihii hore ee Puntland, waa oday odayaasha ugu waaweyn Khaatumo ka mid ah, waa oday odayaasha waaweyn ee Soomaaliyeed laga yaqaano, lagu yaqaano Soomaalinimo, lagu yaqaano daacadnimo, lagu yaqaano waxqabad iyo karti. Musharaxa awowgii Cabdi Xaashi, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, odayaasha ugu waaweyn ee Nugaal ka taliya ee taladooda lagu soo mooday buu ahaa. Marka aan leeyahay doctoorku wuxuu ku abtirsadaa talo, taasaan uga jeedaa. Isaga aabbihii iyo awowgiiba dad la taliya oo taladooda lagu hana qaaday ahaayeen. Waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala musharaxa. Hal baan ku leeyahay musharaxa, halka aan ku leeyahay ama idinkaba aan idin leeyahay waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninku saddex jeer buu qarqaraa, saddex jeer yaa ninku qarqaraa. Saddexdaa jeer oo qarqaro waxa weeye marka uu dhasho, marka uu guursanayo iyo marka haddiiba Ilaahay naguma keeno ee dhiig uu galo bay Soomaalidu oran jirtay. Anigu mid afraad baan ku darayaayo, maalinta uu doorashada doonayo. Afartaa jeer ee uu qarqaro marba qof baa ka bi'iya qarqarada. Qarqarayada waa la garanayaa baan u malaynayaa. Waxa weeye marka qofku qar uu dareemo ee jirkiisa uu dhaxamoodo ama uu qarqaro, jareeyo. Exactly, aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaant. Marka uu dhasho hooyadii baa ka bi'isa, ilaa hooyadii loo dhiibo oo ay dhabta ku qabato ma qarqaryo beelo. Marka uu guursanayo xiniinyihiisaa ka bi'iyaa la yidhaahdaa. Marka uu wax dilana tolkiibaa ka bi'iyo. Marka 100-ka halaad lasoo tubo ee tolkii lala xaale ee laga reebo dhibkii uu galay, qarqaryadu waa ka bi'isa, waa ka ba'daa. Maalinta uu doorashadu doonayo oo nolosha magaalo aynu ugu nimidna, waxaan u malaynaya xildhibaanaha ka bi'iya. Xildhibaanada aanu soo kaxinayno waxa weeye aanu keeni doono, waxaanu ka codsanaynaa inay qarqaryada doctoorka bi'iyaan. Tan odayaasha, odayaal dhaqameedku shir bay leeyihiin. Xildhibaanadu waxaad mooddaa inay yidhaahdeen xildhibaankii hadlayey nalama beddeli karo, ummadda Soomaaliyeedna wax kalay leedahay. Miisaan baanu saari doonnaa, miisaanka hadba dhinacuu cuslaadana waa eegaynaa. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadu inayan filayn miisaanka Soomaaliyeed inaannu iyaga ka weynaynayno. Hase yeeshee Soomaalidu intay tidhaahda waa wanaagsan yihiinoo waxbay qaban jireenoo soo cesha, waa soo celinaynaa. Nin walbaaba intii uu dalkan iyo dadkan ku darsaday bay Soomaaliya ku qiimayn doontaa. Waxaannu isku dayi doonnaa insha Allahu tacaala madax dhaqameedka haddaanu nahay in si Soomaalinimo ah aanu u qiimayno oo aanu odhan karayno, iyadoo shantii beeloodba la eegayo, beelay soo beddela ninkaasoo dib u cesha, in insha Allahu tacaalaa Madax dhaqameedku ay qabtaan guddi eega xildhibaanada la soo gudbinayo, jagareeyo inay buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay xildhibaanka ama aan u qoondaynay ee lagu xuleeyey, inuu noqon karo mid Soomaali mateli kara dhammaanteed, inuu noqon karo mid ka talin kara aayaha ubadkeenna, inuu noqon karo mid maanta ka saari kara xaaladda lagu jiro, ama ha noqoto ilaalinta dowladda ama ha noqoto laftigeeda dejinta sharci ku habboon in lagu dhaqmo waddankan. Waxba yaanan ku dheeraan arrintaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu inagu soo biiray Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, uuna ugu yimid dhul badan oo dhul shishe uga yimid inuu dalkiisa hooyo wax u qabto. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay, waxaanuna aaminsannahay nin isbeddel samayn kara inuu yahay. Fadlan ila soo dhoweeya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Gun iyo gebagabadii munaasabadda lagu maamuusayay musharaxa xilka madaxweyne ee mustaqbalka soo socda, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, ayaa soo bandhigay waxqabadka uu dadka iyo dalka Soomaaliyeed u hayo haddii Alle ku guuleeya xilka madaxweynenimo, isagoo halkaasina ka jeediyey khudbad uu ku sharaxayo waxqabadkiisa mustaqbalka haddii Alle uu ku guuleeyo.
Dhan waxaa yidhi xildhibaanadii halkan joogay, marka waxba igamayna tagin, aniga laba kelmadood baa ii hadhsan. Waxaan jeclahay khudbadeeda haddaan wax iiga sheego, waa wax kooban, waa laba qaybood. Qaybta hore waxa weeyaan, waa maxay sababtaan isugu sharaxaya madaxweynenimada? Qaybta labaadna waxa weeyaan, waa maxay cilladaha Soomaaliya hor yaalla, arrimaha ugu waaweyn aan arko in wax laga qabto maxay yihiin? Marka haddaan kormar iniigu sameeyo, khudbadeedu waa intaa weeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, naxariis iyo nabadgelyo korkiina Eebe ha yeelo dhammaantiin, aamiin. Walaalayaal, waxaan ugu tartamayaa hoggaanka ugu sarreeya ee qarankaana maxaa yeelay waxaan u heelanahay dhowrista sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed oo dhowaanahan ay hadhaysay astaanta xun. Tayada hoggaamiyaha wanaagsan waa inuu yeeshaa haybad, daacadnimo iyo inuu tusaale hufan u noqdo bulshada inteeda kale si ay ugu daydaan. Haddaba waxaan ballan qaadayaa inaan ku sifoobo tusaalaha wanaagsan ee laga doonayo hoggaamiyaha tayada leh, taasoo suuroobi karta marka Eebbe iigu gallado, isla markaana taageeradooda ii muujiyaan dadweynaha Soomaaliyeed si aan ugu guulaysto musharaxnimadayda. Waxaan ugu tartamayaa hoggaanka ugu sarreeya ee qarankeenna maxaa yeelay waxaan u heelanahay in aan dib u soo celiyo dowlad wanaaggii Soomaaliya ee ku dhisan hufnaanta maamulka la iska dhex arki karo, la xisaabtan iyo dhowrista haybadda maaliyadda. Sida aad dhammaantiin la socotaan, waxaa xilligan Soomaaliya hareeyey nasiib darro iyo foolxumo in waddankeennii loo yaqaan dalka ugu musuqmaasuq badan dunida. Sidaa awgeed, waxaan shacbiga Soomaaliyeed u ballan qaadayaa, haddii Eebbe idmo, Ee aan hanto mas-uuliyadda xafiiska madaxweynenimada, inaan mudnaanta koowaad siin doono sidii looga hortegi lahaa musuqmaasuqa. Sida aad dhammaantiin og tihiin ama la socotaan, musuqmaasuqu waa cudur halis ah oo curyaamiya dhaqaalaha iyo la dagaalanka saboolnimada. Musuqmaasuqu, walaalayaal, wuxuu dhiirigeliyaa isla markaana niyadjab ku abuuraa deeqda maaliyadeed iyo gargaarka dhaqaale ee ay sida weyn ugu baahan yihiin shacbiga Soomaaliyeed. U tartamayaa hoggaanka ugu sarreeya ee qarankeenna, maxaa yeelay waxa ee lagu adeegayo dadweynaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, musuqmaasuq Eebbe idmo, waxaan ballan qaadayaa in aanu hoggaankaygu marna u dulqaadan doonin in mar dambe laga hor joogsado wakiilada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u dhaartay guushooda xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Waxaa intaas soo raaca inaan hortiina ka ballan qaadayo in hoggaankayga, haddii Eebbe idmo, dhexdiisa laga oggolaan doonin khilaaf, midimidi ku-taag carqalad ku noqda habsami u socodka mas-uuliyadda aynu u hayno shacbiga Soomaaliyeed. Haddii Eebbe idmo, maadaama aan anigu ahay musharax u taagan jagada ugu sarraysa qarankeenna, waxaan shacbiga Soomaaliyeed u ballan qaadayaa inaan intii awooddayda ah isugu geyn doono sidii aan wax walba uga horumarin lahaa arrimaha danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Lagamana yaabo inaan ku lug yeesho wax ka baxsan danta qaranka, haddii ay tahay midda gudaha ama dibadda. Ma suuroobi doonto dano shakhsiyadeed oo ka dhan ah danta guud marna inaan ku lug yeesho. Sida dadkoo dhan u wada og yihiin, waddan aayihiisu waa dhallinyarada. Marka dhallinyarada waxaan fariinta waxaan u jeedinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii ay tahay waddanka gudihiisa ama dibaddiisa, xeryaha qaxooti ama qurbaha, waxaa iminka la gaadhay wakhtigii daayarta Soomaaliyeed ay hanan lahaayeen dalkooda hooyo oo ay ka qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska waddankooda. Waxa ay ka qayb qaadan karaan hirgelinta howlaha shirkadaha wax soo saara, ku biiritaanka ururada bulshada rayidka ah, ururada siyaasadda ah ama siyaabaha kale ee ay waddankooda wax uga qaban karaan. Walaalayaal, waxa aan jeclahay inaan idin xusuusiyo in aan nahay hal qaran, hal ummad oo midowday. Waxaana hubaal ah inaan ka guulaysan doono caqabad kasta ama dhibaato kasta oo nala soo gudboonaata. Si kastaba ha ahaatee, kala qaybsanaantu waxay inoo keentaa taagdarro Fashil iyo burbur iyo inaan ku dhacno bohoshii wixii aan jeclayn horumarka ummadda Soomaaliyeed. Hadafkayga aragti ee aan halkan ka soo bandhigayo wuxuu ka turjumayaa xilligii cadaaladda, niyad samida, hufnaanta shaqada iyo maamulka wanaagsan. Haddii aan waxaan idinka codsanayaa inaad iigu taageertaan, haddii Eebba idmo, fududaynta mas-uuliyadda adag ee aan ka qabanayo yoolka higaankiisa ee aan jaangooynta qorshihiisa 4ta sane ee soo socda rajaynaya, haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waxaan hortiina ka caddaynayaa inaan ka dhabayn doono qorshaha siyaasadeed ee musharaxnimadiisa aan u diyaarahay oon u ballanqaadayo inaan xilkaan si wanaagsan u guto. Wasalaamu calaykum. Taasi waa intii ku saabsanayd sababta aan isu sharaxayo. Waxaa kaloon jeclahay, maadaamay goor dambe iska tahay oo dadkiina wakhtigii salaada la joogo, inaan soo koobo. Marka waxaan idiin kormarayaa lixda buddhig ama qodoba waaweyn aan aaminsannahay marxaladda hortaalla ummaddeena Soomaaliyeed inay muhiim yihiin. Ta ugu horreysa waxaa weeyaan sugidda amniga iyo xoojinta garsoorka. Ta labaad waxa weeyaan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, dib loo heshiisiyo, inkastoo ay soo marnay muddo dheer iyo dagaal sokeeye. Arrintaasi waa arrin muhiima baan anigu aaminsanahay. Haddii Eebba idmo oo aan ku guulaysto tartankaas, waxa aan qiimeyn weyn siin doonaa sidii dadka Soomaaliyeed dib loogu heshiisiin lahaa. Waxaa kale oo qodobka saddexaad ah dib u soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarinta. Qodobka afraad waa maamul wanaagga. Qodobka shanaad waa dib u dejinta qaxootiga iyo dadkii soo barakacay. Qodobka lixaadna waa siyaasadda arrimaha dibadda. Oo in yar oo xoogaa yar oo dheeraada inaga siinayaa lixdii qodob aan ii sheegay arrimaha, haddii Ilaahay idmo, aan u arko inay muhiimka yihiin. Ta ugu horreysa waxaan arkaa sida loo sugo nabadgelyada waddankeenna. Waxa kaliya oo sugi kara waa ciidanka dalka Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan aaminsanahay in sidii loo tababari lahaa oo loo qalabayn lahaa ciidanka ummadda Soomaaliyeed ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee waddankeena hor yaalla. Waxaa kaloo aan aaminsanahay in cunaqabataynta hubka oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay saartay ay waddankeena ka qaado sida ugu dhaqso badan. Haddaan u gudbo xagga cadaaladda, waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay inay dib u soo noqoto kala dambayntii iyo sharcigii. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in xukuumadda imaanaysa soo socota ay maxkamadaha iyo booliiska ay xoojiso si amnigii dib ugu soo noqdo waddanka. Haddii aan u gudbo qaybtii labaad ee ku saabsan dib u heshiisiintii siyaasadda, waxaan tan hore iigu sheegay ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay golo isugu yimaadaan, garaadadooda, caaqiladooda, xildhibaanadooda iyo wixii waxgaradkooda, oo ay ka hadlaan sidii dadku niyad sami ugu wada noolaan lahaayeen. Haddii aan u gudbo dhinaca dhaqaalaha, haddii Ilaahay idmo, waxaan anigu rajaynayaa, aana ku kalsoonahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee rajada wanaagsan leh inay tahay dhaqaalaha Soomaaliya inuu dib u soo noqonayo. Sida aad ogtihiin, Ilaah mahadiis, waddankeennu halbowlayaal badan oo dhaqaale oo wanaagsan buu leeyahay, oo ay ka mid yihiin shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha xawaaladda. Marka waxaan haysanaa aasaas aan ku dhisi karno.
Sida aad ogtihiin, dunida waxa dhisa waxa weeye waa baacmushtarka. Waktigii hore dadku waxay odhan jireen meesha keliya shaqada loo doontaa waa dowladda. Dunidan casriga oo hadda joogta, waddan waxaa dhisa oo dhaqaalihiisa kor u qaaday waa baacmushtarka iyo tijaarada. Waxaan anigu aaminsanahay, haddii Eebbe idmo, in xukuumadda cusub, haddii Ilaahay idmo, aan madax ka noqdo, aan gacan weyn siino dadka baacmushtarka ee Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad haybad leh oo Ilaahay u siiyey tijaarada. Haddii aad eegtid waddamada dunida oo dhan, Ilaah mahaddii, meel kasta dadka Soomaaliyeed guul bay ka gaadheen. Waxaan aaminsanahay xukuumadda cusub ee imaanaysaa in ay u fududayso dadka baacmushtarka tijaarada ku jira sidii ay baacmushtarkooda hore ugu sii dhigi lahaayeen oo aynan niyadjab iyo wareer u keenin ku ridi karta dadka doonaya inay waddankooda dhisaan. Waxaa kaloo aan aaminsanahay siyaabaha dhaqaalaheena lagu dhisi kara inay tahay in waddamada ay dariska aan nahay aan la galno oo suuqa East Africa ku yaal ama Afrikada Bari oo aan ka mid noqono waddamada bahida ku ah ururadaas xagga dhaqaalaha ah. Waxaa kaloo aan aaminsanahay oo dowladdu wax weyn ay ka qaban kartaa, waxaan nahay waddan maalka xooggiisa dadka Soomaaliyeed ka soo galo xoolo dhaqato weeyaan. Waxaan aaminsanahay dowladdu inay door weyn ka ciyaari karto sidii dadka ay u taakulayn lahayd oo xoolahooda ugu daweyn lahayd, ceelal biyaana u qodi lahayd, isla markaana gacan ka siiso si seyladaha ay ka iibiyaan xoolahooda ay ugu helaan qiimo wanaagsan xoolahooda ay dhoofiyaan. Haddaan u gudbo qodobka afaraad, waa dowlad wanaagga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in baarlamaanka cusub ee la soo dhisi doono inay gudbiyaan sharci la dagaalama musuqmaasuqa, in dowladdu ay shacbiga Soomaaliyeed miisaaniyaddeeda markay soo diyaariso ay si caddaana u tusto dadka si loo arko meesha cashuuraha dadka Soomaaliyeed laga ururiya kharashkeedu meeshu ku baxo oo ummadda Soomaaliyeed u fahamto. Waxaa kaloo muhiim ah dowladdu in ay shaqaalihii dowladda dib u soo celiso si loo maamulo dhaqaalaha waddanka iyo sidii dhaqaalaha oo kale looga gacan siin lahaa dadka u baahan in wax laga taro. Haddaan u gudbo qodobka shanaad, waa arrinta ku saabsan sidii dib loogu dejin lahaa dadka qaxootiga ama dadka soo barakacay. Waxaan aaminsanahay dowladdu inay gacan weyn ka geysato sidii dadka barakacayaasha ah gacan loo siin lahaa, hadday rabaan inay xoolo dhaqato noqdaan ama hadday rabaan inay beero fashaan ama siyaabihii kale oo ay bulshada Soomaaliyeed dib ugu soo noqon lahaayeen. Haddaan u gudbo xagga arrimaha siyaasadda dibadda, waxaan aaminsanahay dowladda cusub ee waddankeena ka dhalan doonta bisha August 20-keeda in ay ixtiraamto isla markaana ay fuliso heshiisyadii dowladdii hore ay gashay. In waddankeenu noqdo waddan nabad kula nool dunida dariskooda oo wixii dhibaato oo jira lagu xallilo nabad iyo wada hadal. Waxaan aaminsanahay in aan la xiriirno dunida kale oo aan baayac mushtar iyo sidii kaloo la iskaga kaashan lahaaba aan kala xiriirno. Haddaan in yar soo koobo oo aan soo gabagabeeyo, waxa aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed intaasoo qarni bay soo jirtay. Waa dad weligood aayahooda ka talin jiray. Nasiib darro waxaa noqotay 20kii sannadood oo ugu dambeeyey in dowlado badan oo shisheeye ah iyo dad kale ay shacbiga Soomaaliyeed yidhaaheen waa dad aanan karti lahayn, maamuli karayna danahooda Soomaaliyeed. Soomaaliya waa waddan cis iyo sharaf iyo karaamo leh oo taariikh dheer leh.
Intaasoo qarnina weligeed arrimaheeda iyadaa maamulisay. Waxaa halkan inala fadhiya garaadadii ka soo farcamay dadkii waddankeena ka talin jiray. Marka taasaa tusaale ku ah inaan nahay dad maamuli kara waddankeenna. Waxaa nasiib darro noqotay in taladii waddankeennu uu gacantii shacbiga Soomaaliyeed ka baxay, oo ah dadkii dhab ah inay ka wakiil yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa haddii Eebbe idmo waddankeennu marka uu dhaqaalihiisu dib u soo kaco, waxaana rajeynayaa muddo gaaban inuu dhaqaalaha waddanka Soomaaliyeed kor u soo kici doono. Dunida hadda waxaa laga yidhaahaa waa dowlad saaqidee, ama afka qalaad lagu yidhaaho waa failed state. Waxa aan hubaa 2 ama 3 sannadood kadib in dunida ay odhan doonto mucjisadii Soomaaliya ka dhacday maaragtay. Waxa aan inugu mahadcelinayaa dadkiinii sharafta lahaa ee na sharfay ee xafladda nagala soo qayb galay. Ilaahay waana sharftay, Ilaahay hayna sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, waxaan intaa ku soo afmarinaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan noogu magac Muqdisho iyo miisaanka musharaxiinta Soomaaliyeed. Waxaana dhinaca kaamarada iga caawinay Cabdiqaadir, dhinaca idintika hagarla-aantana waa Cabdikariin Ilyaas Cabdi Muuse. Waa anigoo Yaasiin Faytina oo idin leh sidaa intaan barnaamij midkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.